Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abakor Cismaan, oo safar shaqo ku mareeyey gobolka Togdheer, ayaa waxa uu kormeer ku tegey waddada weyn ee isku xidha magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Laascaanood, taas oo meelo ka mida dibhabeyn laga wado. Waxaana wasiirka kormeerka ku wehelinayey maayirka degmada Burco iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka ee Somaliland. Ugu horrayntii waxaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso dayactirka waddadan lagu samaynayo qaar ka mid a injineerada gacanta ku hayay iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka ee Somaliland.
Waa dayactir aanu ka soo bilownay meesha la yidhaha Shamiitada ama kantaroolka bari ee magaalada Berbera, taasoo dhulkaasoo gaadiidku ay dhib weyn ku qabeen. Halkan iminka aynu joognaana ay tahay Yarowe, taas oo qorshaha iyagu yahay ilaa Laascaanood insha Allah inaan maxay hayday aynu gaadhno sida ugu dhaqsaha badan leh. Wadada dhowr qaybood baa dayactir u baahan. Runtii dhammaan wasaaraddu waxay xil qaaday, mas-uuliyaddaa u qaaday, iyo hay-adda horumarinta waddooyinka iyagoo iskaashanaya mas-uuliyaddaa waxay qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allah hawshaa loo dayactiro.
Dadka waddadan maraa waxay mar walbana weydiiyaan laba arrimood: waddada Sheekhiya u dhaxaysa ee Kuweytiga goormaa samaynaysaa, iyo waddada Laascaanood iyo Burco u dhaxaysa goormaa samaynaysaan. Waxaannu u sheegaynaa bulshada arrimaha ka cawda in maanta hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka oo is-hoos tagaa ay maanta bilaabeen dabahabeynta waddada u dhaxaysa Laascaanood iyo
Dhibaato badan bay ku hayeen gaadiidka. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka oo saaka shaqadan u soconayo, halkan uu yimi ilaa Laascaanoodna ay suurtagal tahay in ay ku siman tahay oo ku sinmo. Wasiir, waxaanu kugu mahadnaqaynaa sidaad shaqadaada u wadato ee qurxoon. Ilaahayna waxaanu leenahay subxaanahu watacaala ha kuwa garab galo. Annaguna aad baan uga mahad celinaynaa. Dee gobolkii hawshani markaa ay ka taagnayd baanu nahay, oo dadku inta badan wasaaradda iyo dowladda hoose waxa u qaybsan aanay garanayn, ay inta badan ku weydiinayaan maxaa waddadan ilaa iyo Laascaanood maxaa u sameyn weydeen. Dhibaataanu ku qabnay, hadal badan baanu ku qabnay, su'aal badan baanu ku qabnay. Waa kaaga mahad celinaynaa waxaasoo dhan inay naga dabooleyso.
Waddooyinkaas way baabaasanaayeen, naf iyo maalba dadka waxbay gaadhsiinayeen. Wasiir, waxaanu Ilaahay uga baryayna miisaanka xasanaadka fikirkaa wanaagsane saliimkaa ee aad ku keentay in la dayactiro waddooyinka Ilaahay inu ku siiyo. Annaguna aad iyo aad baan u soo dhoweynaa gobol ahaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abakor Cismaan, isagoona wasiirku faahfaahin ka bixiyey qorshaha wasaaraddiisa uga aadan horumarinta waddooyinka.
Hawshan imika waxay soo socotay oo bishii labaad ee gacanta lagu hayo. Waxaa laga soo bilaabay Berbera, imikana waxaanu maraynaa Yirowe, waxaan usii soconnaa ilaa iyo Laascaanood inaynu insha Allahu gaadhno. Gobolka Togdheer guud ahaan iyo Somalilandna waxaan doonaya inaan u sheego waddada u dhexaysa Burco iyo Berbera dayactir baa dhowaan lagu samayn doonaa. Sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa dayactiri doona afar biriish, mid horey uga shaqeeyeen, afarta hadhay iyo inta sheekha dhiman. Inta sheekha dhimanna waxaan uga soo gudubnay farsamo ahaan, waxay injineeradu ku teliyeen iyadoo la laabo mooyaane inaan la dayactiri karaynin, iyadoo waa la laabayaa. Waxaa kaloo dhibi naga haysataa inta in Afmadoobe, inta in Afmadoobena insha Allahu layer baanu saaraynaa. Marka imika la buuxbuuxiyo hal layer baa la saari doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah qorshaha wasaaradda in la joogteeyo dayactirka waddooyinka, in la sameeyo tiimam ka shaqeeya si joogtaa uga shaqeeya oo lixda gobolee Somaliland waaweynba degan ba ay ka shaqeeyaan oo maalinla ah insha Allahu aan uga shaqeyno.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Som News, magaalada.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.